بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan ku guda jirnay qisooyinkeeni ama sheekadeena ku saabsaneyd tahriib iyo taariikh oo inoo soo joogtay, annagoo shir weyn ku qabanay hoteelkii Dacar ee magaalada xaafadda Mayfair ee Johannesburg dhammaadkii 96-ka, oon kaga hadlaynay duulaankii qaawanaa ee xabashidu waa hogaankii Tigreeg uu kusoo qaaday magaalooyinkii Luuq, Beled Xaawo iyo Doolow, isagoo kaashanaya qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo gobolka u dhashay iyaguna oo siyaasad ahaan ay iskaga hor yimaadeen iyo maamulka xaggiisa wadaadadii meesha joogay. Waxaan ku khasbanaanay inaan duulaankaas ka qayb galno, dadkana ugu yeerno inaan dagaalkaas ka qayb galno, xabashida la dagaalano, maadaama Kiristaan meesha uu soo galay. Waxyaabihii muqadasaadkii Islaamka sida masaajidadii iyo xijaabkii iyo kutubtii Qur-aanka iyo wixii o dhanna ay lugta cagta mariyeen, waxay gubaan iyo waxay ku istaageen ka dhigeen. Rag baa sutida u qabta la dagaalamay, laakiin de waa dowlad xoog loo, helicoptera xataa way adeegsatay, diyaarado, taangiyo, awood badan bay adeegsatay. Marka dadkii waxaan ugu yeernay inay infaaq wax la baxaan, sidoo kale waxaan ugu yeernay inay iyagu qudhooda ninkii baxayaa uu soo baxo. Waxaa hadalkii naga qaatay oo markaanu dhammeyn nin odaya oo la oran jiray waa Calmaani, siyaasadda Cali Mahdi raggii isku dhawaayeen. Cali Mahdina wuxuu la dagaalamay, saaad ogtihiinba, wadaad suufiyo Calidheere la oran jiro, maxkamad ka furtay Kaaraan 92-kii, oo wax badan oo shareeco iyo axkaama oogi jiray. Dhanka caqiidada suufi buu ka ah, laakiin amni soo celiyey oo wax badan qabtay. Ayaa markaa wadamadii reer galbeedka iyo dadka shareecada necba waxay u adeegsadeen siyaasigii markaa gobolkaa joogay oo isku degaan ay ahaayeen, Cali Mahdi Maxamed, inuu maaragtay ninkaas soo afjaro. Marka mudduu la dagaalmay, akhirkiina waa soo afjaray. Oo marka dhammaan cid kastoo isaga ku dhow waa cid shareecada colaadinaysa. Ninkan marka hadda meesha yimid nin fatshaar iska qab u ahaa, laakiin gadaal baan ka ogaanay. Meeshuu ka istaagay wuxuu yihi waa loo baahan yahay dalka iyo dadka in la difaaco, waxyaaba badan ammaan u sheegay, laakiin wuxuu yidhi Soomaali baa meesha ku jirta, oo uu ka wado saraakiishii SNF iyo ciidamo yani qabiilka ka mid a gobolka Gedo oo dhanka Etoobiya aaday oo iyagu hub doontay oo la tababarayay. Itoobiyaanku ay tababarayeen, kadibna ay dagaal soo geliyeen, inkastoo inta badanba ay diideen dagaalkii oo hubkoodii ay dib u qaateen, u gateen. Marka wuxuu yihi erey Carabi, wuxuu ku yihi: "Ixdaruu qabla alwuquuc", intaana wax dhicin ka taxadara, meesha Soomaali baa ku jirta. Dadkii wuxuu u baaqay inaan dhaqaalana la bixin, taageerana aan la siin wadaadada ama dadka raba inay dagaalka aadaan. Kulligood dadku wadaada ma aha, laakiin waxaa loo arkay cudwaan, dulmi qaawan oo xabashidu ay soo qaaday. Waana markii ugu horreysay si burburka u dhacayba Etoobiya ay si toos oo qaawan usoo farageliso gudaha Soomaaliya, hub iyo ciidan lasoo gasho. Aad baa marka looga fajacay oo Muqdisho oo kale gabdho Soomaaliyeed oo shidaalka iibinaya toban toban kun oo dollar iyo bixiyey oo lagu dagaalgelaya gabdhihii Bakaaraha jooga oo Habargidir u badnaa. Soomaalida dibadda joogta Canada hal fadhiba ma 700,000 miyaa lagu yiri mase 200,000 baa lagu ururiyey. Ma qarsooneenba. Scandinavianka sidoo kale, Ingiriiska sidoo kale, in la iska dhiciyo nimanka. Marka arrintu way ka weyneed urur Itixaad la yihahdo iyo Etoobiya ee Soomaaliya oo lagu soo duulay, Etoobiya kusoo duushay baa sawirka u sawirnaa. Ninkii marka u arka inuu diin ahaan isu difaaco, diintiisa difaacdana, waa nin fii sabiilillahi rumaysan inuu ku shaqaysanayo. Nina wuxuu isu difaacaa yani idfacu oo qaatilu fii sabiilillah aw idfacu, iska celiya oo iska difaaca cadowga dhulkiina soo galay oon asxaan kuu hayn adiga. Si kastaba ahaatee, dhaqaalihii lacagtii yarada meeshaan ka aruurin aad ba u yaraatay. Dadkii bixi lahaana waa la isdaba dib baa loo istaagay. Annaguna dee waa iska irjaagii baa jiro. Qof walba waxaan leenahay kaalay difaaco oo gal oo meesha xataa suufiyaal wey dadkan u yeerayna qaarkood, suufi oona ognahay annaga iyo Itoobiyaanka inuu jecel yahay oo Ansaarudiin bay u yaqaaneen, Ansaarulislaam bay yidhahdeen, Tigreeg bay u yaqaaneen, suufiyada Tigreeg u yaqaaneen. Oo markaa gobolka la joogay qaar badan oo suufiyada gobolka abaaba waxay joogaan Doolow iyo looga yeeray oo.
U muxaadareynaya maleeshiyadii mooryaantii reer baadiyaha u badneed oo duurka ka tagtay, hubka dooratay, iyo kuwii kale Maleesiya beeleedka SNF ahaa. Waxaan ka xasuustaa suufiyada, suufi caan oo la ohan jiray Tantanini miya mase Taltalini, iyo mid kaloo Hebel Mareexaan la yihahdo isna oo gudaha Etoobiya laga keenay, oo xagga ideolojiyada askarta ka dhigaya niman jihaad ku jira, waxay la dagaalamayaan ay yihiin Yuhuud, Kiristaanka ay la socdaan ay yihiin Ansaaru Diin ama Ansaar Alislaam. Suufiyadu marka aada bay u fog yihiin, dad badan baa ka inxiraafsan oon garanayn colaadooda iyo fogaantooda. Marka dadka waxaan ugu yeeraynay inay isdifaacaan oo iska un Soomaaliya toosoo baan ugu yeeraynay, ma ahane caqiide maana xaaleyn, annagaba iska irja ahayn. Si marka aan u hirgelino barnaamijkeenii, waa tii aan odayga u tagnay oon dhaqaale weydiisanay. Aduu shan qof baanu kusoo baxnay, aniga labadii nin isla dhiganaynay meeshii jaamacadda, wiilashii Abgaal, waa Ibraahim Shabeel iyo Cabdirashiid, iyo laba nin oo kale oo magaalada naga raacday. Nin waxaa la yihahdaa ina daba lulata ayaa la yihahdaa, waa Cabdullaahi Gargaar. Nina Zaahid baa la yihahda. Zaahid waa nin reer Kooshina Mareexaana, laakiin waa nasiray oo lagaba yaabo inuu iska suufiba ahaaba. Asagu lacagta waa qaatay, laakiin hadafkiisu ma ahayn inuu meesha nala aaday ee Nairobi cid u joogto soo booqanaya. Markaan Nairobi tagnaan weynay isaga. Nin walbana marka dee hadduu wax khiyaamay haddii kale asaga u taallaa. Barnaamijkeena annagu waa ku baxnay, afar nin baan ku gudubnay oon ku tagnay Nairobi. Nairobi baan marka waxaan kasii helnay gaari daawo iyo kutub iyo u wada gobolka, oo niman wadaadaha meesha ay ka iibiyeen daawooyin fara badan, oo gobolka dagaal buu ku jiraa, oo Kenyana waagaa caadi ba iska ahayd, wax walba waa laga dhex gadanayay, waa lasii dhex marayay, oo colku waa Etoobiya iyo Soomaaliya, dhankan ma aha. Dadkuna waa soo gurmadeen, xataa waqooyi baa laga yimid oo bari baa laga yimid oo Muqdisha laga yimid, oo dhaqaalo badan baa dibad iyo gudaba. Dadkii waxay u arkeen arrintan sheeko itixaad iyo ku xiranaysan ahayn ee Soomaali dhulkeeda iyo Xabashidu ay soo hunguriyeysatay, laakiin ay wejiga kusoo saareyso, marmarsiyo ka dhiganayso ururka Al-Itixaad. Waxaana moodaa Soomaalida waaga inay dhaameen hadda, oo Xabashidu aanay ku kala qaybin karin caadifad qabali. Hadda waxay awood u yeelatay in Baydhabo askar joogtay ama gadad joogay ay u hambaliyeeyaan Xabashida, oo Hargeysa looga hambaliyeeyo, oo niman baarlamaan ku jiro oo Muqdisho jooga ay Xabashidiiba u yeertaan oo ay ammaanayaan. Marka ducfiga jira inay ka faaideysanayaan dabcan. Qabaa'iladii xuduudda deganaa oo dhan baad moodaa hadda inay Xabashidii ay u sacabatumayaan. Xabashiduna waa cadow markaziya, xataa kuwa ammaanaya Jigjiga jooga, anagu Etoobiyaan baa nahay le, asxaan uma hayso. Laakiin dee meel walba dabadhilifku meel walba waa joogaa, mar walba lama waayo cid un cadowga u shaqeysa. Laakiin waxaan u malaynayaa marka Etoobiya si fiican u burbur lahayd inay tahay, haddii ay Ilaahay idankii Soomaaliya soo gasho, dhammaadkeedii inuu yahay. Hadda Etoobiyada burbursan oo sii daciifa dadka ka baqayaan la yaabanahay Xabashida hadda, oo maamulada sheeganaya ama wax sheeganaya oo Xabashidii ka baqaya, ama qaarkood nacayb siyaasadeed oo qolo kale uu maarata u qaba awgeed Xabashi u taageeraya, dacfi. Waagaas marka meesha waxaan kasii baxnay Nairobi, baabuur weyn oo waxaan raacnay loori ah. Ninkii daawada wada waxaa la oran jiray Faarax Cabdi Xasan, in reer Guuleed, Maxamuud Guuleed ayuu ahaa. Waagii dambena dowladdii, xataa xilli dowlad Soomaaliya dowladeeda mid ka mid ah ayuu taliyaha madaxtooyaduna haban malaynaya, aan raadiyaha ka maqlay. Dowladdii Saacid, ra-isul wasaaraha uu ka ahaa Saacid Faarax Garaad ee Xasan Shiikhi hore. Ninkaasaa marka waagaas caafimaadku joogaan umalaynaya, ma aqaan, daawada iyo kutubta isagaa waday, annaguna gaarigan kasii faaideysan. Wiil yaroo la socda, Sheeka ayaa la oran jiray, waa aad baan uxasuustaa, waa 96-kii weeye, 28 sano ka hor baan umalaynaya inay tahay. Markaan tagnay meesha la yidhaahdo xuduudda oo labada wadan, meesha Mandera, yaa alaabtii la soo dejiyey, alaabtii baan gudbinaynay. Nin askari oo Soomaaliya ayaa lugta saaray kitaabadii, kartoomay ku jiraan. Marka waan u sheegay, waxaan ku yirnay kitaabaha halkan ku jira.
Ookiyaal uu qabaa, wiil yaroo kibirsan buu ahaa oo ajuuraan ah, aada u kibirsan. Marka kama qaadin, uu iga saas iskaga sii jeesta. Waan ku celiyey mar labaad, waxaan ku yiri meeshan kitaabaa ku jira, qaarna waa daa. Marka lugta ka qaado, caadi u hadalo, de wixii kale samaynaysa, kitaabo Qur'aan iyo tafsiir iyo axaadiis baa ku jire. Ilama hadlin, wuu sii jeestay. Dhowr qof oo kalena way la hadashay oo dadkii la socday ah oo u adkeysan waaye. Marka askari kaaki buu wataa, marka xaggana kuwii kalea customkii wax baarbaaraya oo dadkii la hadlaya. Lugtii uu saaray kartoonka maahana, tii kale haraata kaga qaada. Marka kor buu intuu baxo jeegada dhulka bilaabay askarigii. Waana mid yar iska caato oo tabar daran bu, laakiin waa nin wadankii uu isagoo maamulka u joogay joogo oo kibirsan waa. Aada buu u xanaaqa. Marka af Sawaaxili buu ku caytamaya, inuu Soomaali ku hadla ma rabo. Markiiba kuwo kalaa soo orday Sawaaxiliya, ninkan waa i dilay buu yidhi. Qori buu gudaha ka raadsaday, sida mooryaanta Soomaalida camal buu u dhaqmay. Iyagaa marka qoriga u diiday, anay weydiiyeen maxaa ay soo qabsadeen askartii. Waxaan war halkan kitaabaa ku jira muqadas annaga noo ah, kitaabadu ku istaagay. Af Sawaaxili baan ku yidhi. Marka way yaabeen. Kitaabadu ku istaag kana yeeli maayana kitaabada Ilahi inuu ku istaago, kitaabka Ilahi ku istaago. Marka laftigooda xoogaas waxay arrimahan way yaqaanaan muqadaska aan lagu degdegin, kiina waa la celcelinayaa, si fiicanna jog way u gaartay. Iyadoo marka ay rabaan kuwana inay xiraan oo saaxiibadeena ay la doodayaan iyo leeyihin niman waxaan waa dhaceen, aniga qaar inta qaar baa baqayba meesha ka baxay, laba meesha kasii carartaan u maleen dadkii nala socday gaar nala saaraa. Bini aadamku isku mid maaha, oo sharci inaysan lahayn baa laga yaabaa, oo sharciga xaggiisa lagu ay ka baqayaan. Qaarna waa ii doodayeen, waxay lahaayeen odayaal xataa Soomaaliya meesha maraya waa ii dood, waa meesha waa kastankii weynaa waa. Ayaa waxaa yimid gaari dhankaas ka yimid oo wadaadada itixaadku ay wataan oo maqlay meesha in xoogaa nala ku xanibay. Dhanka kalena kastanka Soomaalidu wuu dhow yahayba, isu dhow yihiin. Wadaad marka waxaa watay la oran jiray, saddex nin baa saarnayd saan filayo, baabuurka xagga ka yimid oo weliba ciidan baa gadaal u saaran, dhankaas soo istaageen. Marka mid wuxuu aan la yidhaha Sheekh Maxamed Buraale oo reegado oo reer Garaad ahaa, saasaan filaya, mise reer Cusmaan midkood buu ahaa. Nin waxaa la oran jiray Sheekh Cabdiqaadir Commandos, waa Ajuuraan. Bal wiilkaan yarkaan dagaalanay oo meesha aan ku legdi jiray bay qaraabo dhow yihiin. Nina waa waxaa weye Axmed Gaarane Yarow baa la oran jiray, oo ninka ciidamada itixaadka ciidamadooda qaabilsan buu ahaa markaas, abaanduul oo kale u ahaa. Nimankan markay arkeen xoogaa quwaddu sharaf bay leedahay, markay arkeen nimankii wadaadada isii daayeen, horta gacmahay iga qaadeen. Markaasaa caadi la ila hadlay. Awal garbaha laygu dheganaa oo waxaan rabay gudaha in la igeeyo, ma aqaan inay jukeeyaan bay rabeen, wax kale damacsanaayeen. Kii laftigiisa waa isdejiyey. Marka waxaa soo galay Cabdiqaadir Commandos, isagu waa reer Mooyaale, waa Sawaaxili, waa ka badaya iyaga. Askartii buu yidhi maxaa dhacay? Ninkan wuxuu dilay buu yidhi, ninkan kitaabadan ku istaagay baan ku yidhi. Anigu xataa Commandos markaas igu horeysa ma aqoon. Kiibay is arkeen, war ma adigaa buu yidhi, maxaa kitaabada ugu istaagaysaa? Dharbaaxuba la aadayba oo adeer buu ugu toosan yahay. Kii waa iska gabaday oo wuxuu yidhi kan anaa adeer u ah la dilay, anaa ka mas-uula, kana anagu noo socday, kitaabadu noo wada, kitaabadan lagu istaagay see ku ogolaateen? Iyagu waa canaanta. Banaanka shishana ciidan baaba safanba, oo hadduu yidhaahdo meeshaan hore usoo gala, xabad baa bilaaban karta. Nimankii marka annagay bilaaban in raalli geliyaan, kitaabka lagu istaagay baa ka weyn cunuga xunka oo haraatida lagu dhuftay oo jeegada ka dhul bilaabay. Si kastaba ahaatee wiilkii yaraana waa wuu la hadlay, annagana meeshaan kasoo gudubnay, gudahan markiiba tagnay. Guriga muhaajiriinta wax la yihahda nala dejiyey. Saldhig weyn baa ku yaalla meesha booliska, ayaa laba guri ku kala taallaa. Muhaajiriin waxaa la wixii dibadda ka yimid, ama Soomaali ha ahaadaan ama qolo kale. Afarteeni meeshaan la dejiyey. Nimankii baa nala annaga waa soo gurmanaa, nina dagaalka inaan galna usoo gurmana, haddaan ku dhimano nasiibkeen, haddaan noolaanana nasiibkeen, laakiin xabashidu waa la dagaalamayna. Ana weydiiyen yaa tababar hore soo mara, dadkaana kulli iska wada tababaran yihin, qof aan tababar soo marin ma jirto inteennaba. Waayahay bay yidhaahdeen. Niman meesha waxaa ugu nimid marka iyaguna ajaanib kale ah, nin carabaan u nimid oo waagaas waa iman jireen Carabta iyo dhulka.
Iska free bayna ahayd oo waagii dambe Alqaacida inta lala dagaalamay argixiso la yiri, adduunyada ciriiriga la geliyey ma ahayn. Nin marka Carab iyo nin Turkiya ma aqaan ayaa meesha joogay. Waan isbaranay, Islaamka iyo caqiidada ka sheekey, wadamadooda nooga sheekeyn jireen. Ninkii wuxuu ahaa waan malaynaya Carabka Algerian ahaa waan malaynaya, iyo ninka Turkiga ah. Cuntada naloo keenaya waa birima sugunta teersa, waxa Soomaalidu tiraahdo. Subaxii beer waxaan ahayn nalama keenayo iyo kurs. Waa arrin aan markii dambe aada ula yaabi dooneen. Cuntada qadadii sidoo kale waa ma kasii daran tahay, cashada sidoo kale, gabdhaha isdaba maraya. Guri halkaasoo kale oo qiyaastii 100 mitir noo jira, waa koonaha kale ku yaalla, adu 100 tilaabo, niman jiran iyo kuwo dhaawaca iyo lagu hayaa, oo kuwii caadiga gobolka joogay oo wadaadadoodii oo ama qaar meesha kusoo dhaawacmeen, qaar iska jiran yihiinoo kuwa TB qaba xataa ay ku jiraan. Xaggooda wax aadayaba male. Waxaan maqli jiray Soomaalidu qofkii quraac haystay qada ugu daraan. Ma aanan ogeyn nimankaana waa iska ajnabi oo Soomaali ma ahan. Afarteenaan kalena ina daba luulataan magaalada dad buu kulahaa, qaraabadiisu iska aaday. Saddexdana kalena meeshaan iska joogna. Anigu qaraabo kuma lahayn magaalada, dad aan shaksiyaad oon isu dhownahay ma jiro, qaraabo guud un mooye. Kana guryahoodii baa ku yaalay. Maalintan baa marka barqa cabaar baan joogaynaa halkan oo ku diyaar garoobeynaa oo Doolow iyo waxaa la isku hor fadhiyaa meel la yidhahdo Malkaarey iyo xabadaha isku soo riridaa, madaafiic baaladan zuuga la isku gargaraacaa. Meel kaloo la yidhaahdo Doolow u dhow, Doolow ka sokeyso, la yidhaahdo Qote. Meel kaloo la yidhaahdo Hilada Dabashu, webi yaroo meesha waxaa ku yaal Ganaane, webiga Ganaane wuu guraa marka wuu guray, marka wuu qalalan yahay, abaar baa ka jirta meesha. Webiga horta meeshiisana waa la isku gara fadhiya, waana la is ugaarsadaa oo Tigreegu way soo gudbaan iyagoo lugeynaya, oo waa niman aada lugta iyo guuraha iyo xabashada kale kaga bedelnaayeen, way dagaalami jireen. Kuwaana waa la guurayn jireen, habeenkii duurkaa la isku garaaci jiray. Intaan meesha joognay baa nin kamida dhalinyaradii meesha ku jiranayd, annagoo inta waxna loo keenkeena, waxana maba cunna de, dadkaan cunto ma baahna, dad iska ladan weeye. Kuwii ka gaajaysnaana lama siinayo. Kuwan badana dhaqaalaa laga helaa muhaajiriinta, sumcad iyo magacna waa laga helaa meelahaas. Marka wadaadada Soomaalidu daacadooda oo yarta. Wali waxaan xasuustaa markaan sii soconay, maya, soo noqodkaygii wataa, cafwan, soo noqodkaygii wey, Gaarisaan ku arkay guryo wadaadadu ay leeyihiin, carruurtoodii ku degan yihiin, oo carruurta ma geynayaan ayagu dagaalka, kuway dhaleen iyo kuwa la dhashay iyo jaamacado iyo kuliyaday dhigtaan, kuwa kalena waa dagaalamaya. Marka daacad ma jirto, way yar tahay, nin daacad wuu yaryahay. Adigu wiil baa noo yimid marka, funaanad yar iyo macawis wata ayaa soo dhuudhuuntay. Looma ogola nimankaas inay noo yimaadaan. Barqadii annagoo meesha inta iska fadhina, halkaana saxan weyn oo hilib iyo khudaar iyo beer iyo kurus ka buuxo, inta la cuni waayo la iska riixay. Yani ayagana shawcanjeelo qallashay bay saaka cuneen oo waxbaa si ka ah. Intuu yimid buu albaabka soo istaagay, wixii cunto ah buu arkay iyo nimankanan iska laladuna feeraha waaweyn oo meesha iska fadhiya. Ninkii waa ilmey, ilin baa ka timid. Marka cadaalad darro iyo dulmi yuu tirsanaya. Anugu marka meeshaan fadhiya, aniga saaxiibada waa sheekeysanaynay, weliba buud sida loo xirxirato, kabaha buudka oo la qaato, suunkooda baalka xargahooda sida loo xirxiray iyo waxbaan fiirfiirinayn. Markaasuu albaabka soo istaagay ninkii, ilin baa ka timid. Waan yaabay, waan arkay, waan soo istaagay. Wuxuu ka baqayaa inay arkaan kuwo askar oo wareegaa jiro, kuwan ka ilaaliya meesha. Xataa dumarka cuntada noo keenaa waa laga ilaaliyaa meesha inay arkaan, ay wuu ka dhuumanaya kuwaas qudhooda. Ninkii intaan soo istaagay baan xaggii soo aaday. Markaan soo aaday buu dhaqaaqay oo guriga jiiradiisii gala saan uga daba tago. Ninkiinu ilmeynayana waan arkayay. Meeshii baan ka daba galay. Wiil dhalinyaraa weeye oo dadka gurmadka ku yimid inuu yahay aan u malaynayo. Wuxuu yihi, diinta idiin banaysan adinku kurus cuntaan. Jiiradii baan uga daba tegay isagoo ilmeynayo, maxaa kugu dhacay arniyo? Dulmi baa halkan ka jira yiri. Waxba diin bay noogu yeereen, laakiin waxba dulmi baa ka jira. Maxaa dhacay baa idhi. Adinka waxaa idiin baneeyay inaad kuruska iyo beerka cuntaan, annagii dagaalamaynay oo qadnay oo muddo duur kusoo jirnay oo qaarkeen TB qabo, Qaar dhaawac yahay oo jug kusoo dhacday, gurigaasaan ka buuxnaa buu yidhi. Waxaa laga yaabaa maanta o dhan waxba naloo keeni ama shalay digir yara naloo keenay inaan hadda saa ka cuncunno, adinkana waxaa isukiin dul saaran mana rabtaan buu yidhi. Weliba aad baan u xanuunsaday, waa i dhibtay. Haragga in laga siibayaad mooday colaadda aan maalintaan qaaday iyo naxdinta aan naxay. Waa soo baxay, wiilashii baan u imid, labadii wiil oo kale, saddex digsaxan oo noo taalay oo buuxda oo qaar loogu talagalo niman iska jiifo hadhow soo kici doona inay barqadii cunaan. Soo qaadaya makeena wiilashii, maxaa dhaa warna keenaan ku yiri, dadkii xaqa u lahaa waa kuwaas, annaga ma ahane. Suxuuntiiyo buuxbuuxdaan soo qaaday. Yarkiina markuu arrinta ii sheegay wuu baxay, markii meeshiisuu aaday si aan loo arag. Meesha saldhigaa marka kuwa ciidana joogaa waxay arkeen anoo saxamo sii wada iyo saaxiibadii daba socda, way soo ordeen. Marka markaas, "Shiikh, xagee u socotaa? Shiikh, xagee u socotaa?" Markaas halkaasaan u socdaa. Isku nidaam ma tihin, nidaamkiina waa kala duwan yahay. War ka leexdana meesha, nidaamkiina uus leh. Dadkan maxaa u qadiseen? Annaga wejigaa naga samaysanaysaan maxay tahy? Meeshii baan soo sideed nin baa isdul jiifta oo baaba'day iyo sagaal waxay ahaan ma aqaano, qaar sinsiyeeri jeexjeexan ku dhex jiraan. Nimankan soo fariisiyey waa Soomaali iyo kuwa waxaa ku jira la yiri waa Oromo, Caruusa qolada la yihahdo Oromo. Meeshaan ku bartaan Oromo ma aqoon. Caruusa, qolada Caruuse la yihahdo ahay buu yiri, af Soomaali gaja gaja buu ku hadlaya. Qaarna waa dadka gobolka oo lix nin mise shan nin waa Mareexaanka gobolka jooga oo dhalinyaradii meesha ka dagaalamaysay waa. Qaarna dad gobollo kale ka, adigu sagaal nin meelahaas. Wixii baan dhex dhigay, waa lagu degay horta, si fiican baa loo cabo, muruq maraq xataa baaqulyaal baa maraq ku jira. Waxaan ku yiri dadka baanta mudan waa adinka. Waxaa igu ballan Ilaahay inaanan cunin ilaa anaa isla cunno mooye, hadday xataa noo keenaan. Mana istaagina. Markiiba anoo careysan waxaan soo aaday ninkii saldhigga meesha haystay, Axmed Gaarana la oran jiray, nin dhalinyaraa buu ahaa oo ciidanka xukuma, Axmed Gaarana Yarow, Macalin Maxamuud ba adeer u ahaa. Waxaan ku yiri, waxaan maqli jiray aan dhahay, hadalkan ku yiri weli ma hilmaamin, saraakiisha beerka iyo hala siiyo iyo macoyda hala siiyo, mijaha iyo waxaan qiimahan lahayna dadka kale oo askarta hala siiyo. Saas miyaa baan ku yiri. Maxaad ka wadaa buu yiri. Nimanka halkaas ku jira ee inta ku dagaalami jiray ee aad u taqaanaanba inay yihiin niman mujaahidiina, see u qadiseen? Annagase maxaa naga dharjinaysaa? Ninkan Turkiga oo ladan, ninkan kale Aljeriyaan kale, annaga dhaqaalaa haysanaa, cunto idinkaga baahan. Ninka ugu yarba anaaba ugu yar, ugu feera yar. Maxaa aragtay buu yiri, si nin aan ogeyn bu ila hadlay. Ma aqaano ogaana, Allahu aclam, daacad yahan waa dhici kartaa. Soo bax baan ku yiri. Waxaa nadana naga hor yimid kii wadaad kale oo ciidanka o dhan ku magacownaa, Ajuuraanka ah, la oran jiray Cabdiqaadir Commandos. Labadaba gacantan soo qabta, saan usoo wadaan hordhigay, horkeenay. Intay meesha joogaan baa kii cadda Carabtaa soo kaceen oo ayaga waa iska hurdeen nimankan. Habeenkii bay cibaadaystaan, barqadii bay iska seexdaan. Iyagiina waa soo baxeen. Markaasaan ku yidhi, annagana waxaana cunaynaa, dadkaana saana u dhaqmaan. Waaba xanaaqeen iyagiina. Khaa'imiin baa tihiin bay yidhahdeen, diin baad noogu yeertay. Bug meeshii waxba buuq baa dhacay. Odaygii baa la gaarsiiyey, Macalin Maxamuud baa jooga marka, maxaa Xaaji Yuusuf ma joogo. Maalintaasaa loo bilaabay horta daily in neef loogu qalo nimankii. Anigiina odagu waa ii yeeray, xafiiskiisaan ku kulanay. Nin wuxuu yihi waa khalad dhacay, qolyaha maamulka tacaamka sidaa yeelay, u malayn maayo inaan la ogeyn baan ku yidhi arrintaas. Aniga inaad dadna qadisaan, midna dharjisaan, magaca islaamna sheegataan, khalad waa. Adigu waa la xaliyey nimankiina, alxamdulilah. Waagii dambe iyagana waa ku nafaqoobin meesha, laakiin waxa ay galay wax la yidhahdo shaki, waa diday. Wadaadadan usoo gurmanayna laftigooda waa lagu jiraa baan isniri. Si kastaba ha ahaatee, waana la raray, waana la kala qaybiyey, ninba meel baa loo diray. Aniga waxaa la ii diray meel la yidhaahdo, aniga iyo Ibraahim saaxiibadayba, qolada South African ka wadna, afarteenii, meel la yidhaahdo Hilada Dabishu. Waxay ku dhowdahay tuulo yaro Surgaduud la yidhaahdo, meesha webiga ay kaga dhacdo waay. Marka taliya unugyaal iyo waxbaa nala ka dhigdhigay qaar.
Ina daba lulatana ciidanka loo isaga loo dhiibay, hadhowna anaa lai wareejiyay, anaa ciidanka lai dhiibay. Shaqadan waa sahan marka dhaqdhaqaaqa Itoobiyaanka la socodkooda. Qolada maleeshiyaadka ee Soomaalidana hadday soo dhiibaan qoryaha laga gedi jiray, oo sida hadeertaan oo kale lama layn jirin. Xikmad cajiiba nimanku cayaari jireen oo dadka waa la furfuri jiray oo dhaqaala la siin jiray. Maleeshiyada qoryaha soo doonato waxaa laga yaabaa wax ishaysta iyo colba inaanu warkahayn. Etoobiya qoryo bixinaysa, soo yaacay unbaa la yidhi, baadiyahay ka soo yaaceen. Ninkii qorigiisa la soo gudba, xataa hadduusan naga gadanna free ba gobolku iska sii geli karaa. Haddii la rabo laga gadaya, lacag uusan filayn baa laga siinaya. Markaasay toban toban usoo goostaanba. Xabashidii waa loo firaaqeeyey meesha, wax yar baaba ku harayba oo suufiye u badan iyo xoogaa yaa ku harayba. Marka inta adigu joogay anigu dagaal weyn ma dhicin. Midna waa iga dambeeyey, midna waa iga horreeyey dagaaladii waaweynaa. Sahankaasaan joogjoogi jirnay meeshaas oo la socsoconayo, raadi yar la haysto, bal wixii dhaqdhaqaaqa Itoobiyaanku sameynayaan. 2 bilood iyo xoogaha baan joognay. Waqtigeeni annaga waa iska gabaabsi. Marka inta adigu joogay anigu dagaal weyn ma dhicin. Midna waa iga dambeeyey, midna waa iga horreeyey dagaaladii waaweynaa. Sahankaasaan joogjoogi jirnay meeshaas oo la socsoconayo, raadi yar la haysto, bal wixii dhaqdhaqaaqa Itoobiyaanku sameynayaan. 2 bilood iyo xoogaha baan joognay. Waqtigeeni annaga waa iska gabaabsi. Adigu tacshiirad iyo waxa noocaasa mooye iyo yani sahan iska hor yimaada, ayagoo sagaal qof ama 10 qof ay anagoo labo ama saddex qof iska hor imaana, xabad baa la ishuwinaya, waa la kala yaaca. Wax noocaasa mooye dagaal weyn ma dhicin intaan meesha joogay. Kadib saaxiibkii wuxuu yidhi: "Ibraahim, waan baxayaa, xaaskaygaa joogta Kismaayo, gabadh awrtabla abuu qabaa," suu ii sheegay, oo waagii qaxooti utaanga joogay uu xagga u diray, isaguna South Africa soo aaday. Marka laba gabdhood bay ii haysaa, iyadoon soo booqanayaa, kadib waa soo noqonayaa buu yidhi. Waxaan wada aadaynaa Koonfur Africa oo ninkii inta la hadalno min 300 uu noo soo diro ayaan sugayna, oo wadaadkii Hindiga ah. Waayahay baan ku yidhi. Wuu soo baxay, Muqdisho yimid. Wadanku waa isku furan yahay, laakiin gurmadku waa soo socdaa. Xataa waxaa yimid Mukhtaar Roobowgan oo Bardaala ka yimid, isagoo gurmada ciidan wato oo Xabashida la dagaalamaya, oo waxaa yimid dad Xamar ka yimid oo socda oo fara badan. Reer Muqdisho Xabashida ma jecla, necab yihiin. Waagii dambena dawaabaad ogeedeen sida Tigreega u galeen, wati waddooyinka lagu jiiday. Dadka badanaa u jilicsan Xabashida waan arkay, waa dadka xuduudaha degan waaye oo la macaamilo iyagoo qaarkood ka baqaba, laakiin dadka caasimada degan way la dagaalamaan Xabashida. Waagaasba wixii soo gurmaday dhaqaalaha keenayay iyagaa u badnaa, iyagaa u badnaa. Gabdhaha weliba shidaalka iibiye iyo dahabka Xamar ayaa ugu badnaa. Waxba yaana war idinku daaline. Ninkii saaxiibkaa waa baxay, Xamar buu tegey, gaari kaloo Kismaayoa buu sii raacay, may Baraawo, ilaa Baraawo ah. Baraawo wuxuu kasii raacay gaari qooqan oo qolo dhalinyaro ay wataan oo Habar Gidira ayuu raacay, sida lai sheegay. Gaarigiibuu marka ka fanin oo gaari aada u saalteynayo, niman dhalinyaro kacaya ay wataan oo qooqanta laba shireyda ah oo ilaa Jilib u socotay. Gaarigiibuu ka faniina marka ciribtaa wax ka gaareen, ciribta in yar waa asagoo fiican. Way soo wadeen farmashiyo meesha ku yaalo, isbitaal yar oo kale ah oo nin mushunguliya leeyihiin ayuu u keeneen. Waxay dhaheen: "Niyow, suuqan kasoo quraacanayna, ninkan xanuun baabiyo noogu dhufo miya mase antibiotic irbada ku dhufo?" Ninkan waa fiican yahay, caadi, waa nin gar weyn oo cimaamaddu u xirantaha, muuqaalkiisu oo shakliga sunnadu ka muuqata waayo. Nimanka intay quraacda ku maqnaayeen, ninkan wuxuu ku dhuftay ninkii lama yaqaan. Ninkii waxaa loo yimid miyirkii ka bedelmay, afka abuur ka wada. Waa ku xanaaqeen oo qaar baa qori ula soo baxay, oo anigu wuxuu yidhi intuu soo bixiyo dhalo aan bislinayo qalajiyahanan ku dhufto, laakiin ma aqaan bir wixiina kale adinkaa garda, haddaad xoog sheeganaysaan adinka idinta alla. War ninkaan nin fiican oo sheekeynayaan kuu keennay, waa maxay baa la yidhi. Waxaan adigu wuxuu ku dhuftay lama yaqaan. Ninkii meesha ku dhintay, raximah llah. Ninkaasuu geesi aada ahlu tawxiid u abuu ahaa oo necab shirkiga mushrikiinta. Caruurtiisii iyo xaaskiisiina ma gaarin. Anna mar dambaan maqli doonaaba. Waxaana loo sheegay marka meeshaas Jilib nin baadariyaa deganaan jiray oo lagu dilay meesha.
Baadarigaasu dadka dhulkaa degan oo dhan xiriir buu la lahaa, dacwuu ku wadi jiray dadka Mushunguliga u badan, qabiilka la yihahdo oo reer Jiliba iyo Soomaalida kaleba, dad badan oo kiristaan oo isqariyaa meeshaas ku jiraa la yidhi. Laga yaabo ninkan inuu kuwii ka mid ahaa, ninkan dhakhtarka meesha joogay. Muddada kale waa la waayey, wax yar kadibba la baadi goobay ninkii, waa la waayey. Marka wuu dhoofay ama meel kale, taasaa lagu sii maleeyey inuu asagu ka dambeeyey. Allahu aclam, haddii la dilay nasiib buu leeyahay, waaba shahiid. Marka Ilaahay ha ka aqbalo ninkaas, waa saaxiib baan ahayn, aadna isugu weyneyn. Weliba anagoo jaamacadda dhex joogno oo habeen riyooday, wuxuu ku riyooday ani asagoo jannada ku jira. Ilaahay hanoo dhabeeyo riyadaas oo aan wada cabayno. Markaas anigu istaagay, waxaa la yihi ninkan waa kaa dambeyn doonaa, laakiin wuu kaa daba imaan doonaa. Isagaa jaamacadda iigu dhex sheegay, warabulkacba, riyadu arkay. Markaasaan ooy yiri, adduunya miyaa iga dambeynaysaa? Maxaaba kasoo tagnay, maxaa ku falaysaa? Marka waa la ila hadlay, yiri saaxiibkaa wuu kaa daba imaan doonaa, laakiin hadda maaha, hadda wuu kaa dambeeya, kaa dambeynaya. Waan soo istaagay marka, annagoo wax wada cunayna marka hore. Marka maxay kula tahay buu yiri. Waxaan u malaynayaa baan ku yiri inaa iga hor dhiman doonto oon kaasoo diba dhiman doono, biidni illaahi jannada isku arki doono. Saasaan ku yiri, Ilaahayna ha nooga dhigo sidaan ku fasiranay. Saaxiibka dib isumaan arag, waan sugay, waan sugay. Marka dambe raadiyaal waxbaan ku raadiyey warbixinta, waan helay inuu dhintay, raximah llahu tacaala. Adigu meeshii baan kasoo tagnay, waktigana annaga iska dhamaaday. Muddada kale xoogaa wadaadada mas-uuliyiinta markay ii dhiibeen, waxaan isku dhacan reebaadiya baan cunto cunto. Dadku waa gaajaysan reebaadiyaha, abaar baa haysa meesha, xataa biyo ma leh, webigii waa guray. Arigu wuxuu xagtaa geedaha salkoodu xaganaya arigu, waa dhul kulul Gedo. Marka dadki waxay soo aadeen meeshaan deganeyn baa reebaadiya iska soo agdegaya. Kaasaa lagu leeyahay dab, waxaan o dhan dab lagama shidan. Annagina digir baa noo dhooban, bariis baa noo yaalla, waxun maaratay meel laga cunto wadaadada loo keena noo timir ba xataa noo taal. Qaybin baan ku bilaaba marka toddobaadkii laba goor baa ari qalan jiray, dadkiina waa qatan yahay reebaadiyaha ah. Arrintaas waa qaadan waaya. Marka waxaa la yihi wax si macquul wax loo bixiya, laakiin adu si zaada wax u bixis. Si kastaba ha ahaatee, dadkii tuulada deganaa iyo wax badan baan qaybiyey. Xoogaa maamulkii aniga waa isku dhacnay, marka waa isfahmi weynay, waktigeygina waa dhamaadayba. Meesha ay igu yimaadeen Cabdiqaadir Kumandos iyo Axmed Gaarane iyo soo raacnay magaalada. Waxaa nimid Beled Xaawo, odaygii baan Macalin Maxamuud baan la kulmay, waana macsalaameeyey. Saasaan Kenya kusoo aadnay. Dukumentigana waa wadanaa, lacagtii ninkii odayga noo soo diray, waa noqonay. Marka aniga markaan waxaan soo soconnay keliya Cabdullaahi Gargaar, yarkii Cabdirashiid ahaa, isaguna gadaal buu ka imaan doona, laakiin lacagtiis waa siinay. Sidii baan kusoo baxnay. Cabdullaahi Gargaar isaga wuxuu uga faa'iideystay marka xaaskiisii, seedigii, sodohdii, caruurtiisuu soo rartay. Teeni aan siinayna kab bay u noqonaysaa. Waxaan ku khasbanaaday inaanan ka tegin marka reerka la wadayo caruurta. Waddo waxaan marnay aada khatar u ah oo Tanzania markaan tagnay, Kenya, Tanzania markaan soo galnay, waddadii laamigaan maana marin, webi matoor baalkii markab baan ka raacnay magaalada Dar es Salaam. Mtwara oo isla Tanzania ah ayaan ku tagnay, xuduudda Mozambique ah. Ma wadano marka fiisa Mozambique ma wadano. Waxaan diidaynaa meesha hore Soomaalida lagu bartay, dadkan faraha badan hadday arkaan xabsi bay ku gurayaan. Magaalada Mtwara markaan tagnay waxaan kula kulanay haweeney Carab ah oo makhaayad kule, Bismillaahi Hotel baa la yihahdaa, waa ma hilmaamen dadka cadcada, oo nin Soomaaliya ogaadeena uu qabo, nin cawliyahana qabay, say noo sheegtay. Iyaduna waxay tiri Meher Ismaaciil miyaan ahay tiri, qolada Daaroodka la dhalashay shay sheegaan oo degan reer Yeman ah, Swaaxili bay ku hadlaysaa, laakiin waana soo dhaweyso, waa shameeji dumaashiyaal bay tiri, oo si fiican ba dhulkii noogu gogashay oo hoteelkii noo gogo, lacagna kama rabay tiri, cuntana waana siisay. Waan weydiinay see loo gudbaa baan, laba waday tiri, inaad halkan ka baxdaan oo Taanga tagtaan oo Taanga fiisiya aada qaadataan, iyo inaad halkan ka wareegtaan oo baadiyaha 20 kilomitr baa gudaha la gelaya, webi meesha maraa jiro weyn, webigaasaa laga gudbayaa, saasaa lagu gelaya dhuumasho. Fiisahooduna waa qaali, Mozambikiyaanku waa dhib badan yihin. Waa tashanay, waxaan iri waxaan maraynaa webigaan maraynaa, waa meesha khatarta ahayd waay.
Caruur iyo haweenna waa wadanaa weliba, laakiin lacagta aada noogu yar. Weliba gabar kale nala socoto iska kaaya soo raacday iyaduna oo South Africa rabto, Khadiijo la oran jiro oo Habar Ciise Mareexaan ah. Dumarkaaba dhowr ah iyo ilmo yaryar oo qaar hadda naaska jaqayaaba ku jira. Land Rover baan kiraysanay, 20-kii kilomitr baan gudaha u galnay. Niman baaba jiro doomaha kireeyo, Tanzanian oo Sawaaxiliya. Doomihii baan isku gururay webiga. Marka cross baa loo goynaya, saana loo goynaya, laba buurood dhexdooda wey. Waxaa nin khatar badan, meel caruur iyo haween la marin karo ku habbooneyd ma ahayn. Laakiin sababtaan u yeelnay hal arrin baan u arki kara anugu, oo dhaqaalo darrana haysay, nafiisaha gadan karin, laakiin waa riski bay ahayd. Ilaah waxba nama yeelin. Dhan kalaan tagna, xoogaa yaraa doomaha iska bixinay, xero military baan ku toosnay Mozambique, xero military oo meel degan oo ciidankii loogu talagalay xuduudaha inay ilaaliyaan. Iyo annagoo soconno oo habta ku hayna usoo galnayba, askari baana istaajiye, af Portugiis ku hadlaya. Markaan askartii arkay, waxaan gartay meeshaan xero ciidan oo labiska ciidankay qabaan. Markaasaan gacanta taagay, ayaga xaggoodan soo aaday, saaxiibadana waan reebay. Waxaan idhi, qof Sawaaxili ku hadla ama Ingiriis ku hadlaan raba. Portugiis bay ku wada hadlayaan. In sargaala marka noo soo baxay oo Ingiriiska wax ka yaqaan. Waxaan ku niri, "Soo Mozambique ma tiid?" "Haa," buu yidhi. "Waa soo khaldanaa anaga, custonkii aawa?" Baan ku niri, waxaan khaldamaan iska dhignay. Wuxuu yidhi, customiska waa inaad dib u baxdaan, halkaa aadaan, waddadaas baabuur kale kasii raacdaan, taanga meel buu noo tilmaamay. Adigu markaas aad nooga fogo, dhowr boqol ama 150 kilomitr meelahaas waa nagu fogtaan. Caruur iyo haweenna waa wadanaa. Maxaa ku gelaysaan biri waddankan? Annagu fiisa ma bixino, yidhi, military baan nahay. Stampkii militariga sooma haystid baan ku yidhi, tiimbarii ciidamada. Markaasuu yidhi, haa, inta baasaboor haysanaba kiiba $10 qaadaan ah. Caqli baan u keenay. Sideed miya muse lix baasaboor adiga oo Kenyaanka baaladoodii ah, waraaqaha Kenyaanka ah dadka qaar wataan, Tanzanian wataan nagu jira. Ninka Cabdullahi Gargaar wuxuu wataa kii South Africaanka ay bixinaya, stateless baa la yihahdaa, wadan male, korna South Africa uga taal, gudahana waxaa lagu wadan male kugu taal. Haye, marka kaas noogu dhudhufo, lacagtaana qaado, $100 iyo 80 waxayd ma aqaana. Guduhu galay, tiimbara uu jeeb kala baakad kusoo qaatay, waa kartoon yar, halkaanoo la fadhiistay, isaga dhufaa, xataa wakti iyo midna ma leh, iyo inta lagu siinayo iyo 2 weeks iyo three midna ma leh. Tiimbaraha uu noogu dhufaan ku tiimbarihii Mozambique ciidanku ku dhuftay wasaaradda gaashaandhigga. Wuu yaaba laftigiisa, waanaan ku gudbaynaa waan ku niri, laakiin adiga inaad kusoo agmarnay, lacagtaana qaado. Afrikaan waa cajiib waay. Tiimbarihii gaashaandhiggu noogu dhuftay, macsalaama. Weliba gaari ciidan buu yiri, gaarigan sii raaca, meel baabuurta laga helo tuulooyin guda meesha inta dagaal ka dhacay, taangiga meel walba ku guban, Soomaaliya unbaad moodaa. Gaariga baabuurtii u aastimid Ruushka iyo daf iyo miraqka u aqoon jiray, baabuurtii gaaska Ruushka, wixiiba meelba saas isku laayeen nimanka, aad bu u dagaalami jireen. Waana Ruush baana lug ku lahaa meesha, oo nin la oran jiray Samora Machel, Samora Machel oo Ruushka ku xirnaa baa jiro, shuuci ahaa. Waagi dambena Koonfur Africa diyaaraddu la dhacdo, diyaarad baa lagu soo riday la oran jiray. Marka waxay u dagaalami jireen Frelimo, Frelimo urur la yiraahdo iyo dowladdii muxuu ahaa ayadan magaca lahayd NRA ma ahayn. Dagaal dheer baa waddanka dha, waana waddan aad u dheer sida Soomaaliya oo kale. Koonahan ka soo galnamay koonihiisa kale waa South Africa, aad buu u dheeryahay. Marka baabuur ciidan buu nagu daray ninkii sargaalkii ahaa. Amaasantaan ku niri, fiiso waxaan wadanaa wasaaradda gaashaandhigga ah. Saan usoo soconay baan soo galnay meel tuulo aan nimid oo malab. Waan la yaaba dhulka waagaas hadaan ganacsiga fahamsanaan lahaa, malabka xataa waa laga malabkii on meel baabuurku ma socon karo taayirkiisa malab darti, dhulkii o dhan baa wada malab ah. Markaas waxay naga siinayaan 5 miticash. Miticash waa lacagtii halka iyo naga siinayaan baasha dhuceydi oo malab ah. Faruhuba ka batay, wax macnaha suuq leh oo meel la iib geeyey midna ma leh. Meel kasoo baadiyo o dhan waana buuraley oo aad bay maarata malabka waa tuulooyin wey. Lacagta wax yar baad wax uga iibsanaysaa. Rootiga iyo malabkaasaan ka noolaanay, inta gadanay rooti badan, malab badanna gadanay, yaan ku oonnayba saan u cunaynay. Muddo markaan soo soconay waxaa nimid tuulo, magaalo la yihahdo Quelimane, waa magaalo weyn oo bartamaha ku taal webiga Zambezi inay ku dhowdaan rajeynayaa. Kadib adigu waxaan ku dhex soconay Mozambique gudaheedaan u malaynayaa 6 cisho ama 5 cisho. Dherarka ay dheer, hadba baabuur baan raacnaa, meel baan uga degnaa, wax nidaamsan oo isku xiranba male.
Kilimani baan ka soo tagnay, Beira miya magaalo kalaa nimid. Beira haddaan ka soo tagnay, Cheshe inaan nimid baan umalay, ma xasuusto. Adigu Maputo aakhirkii nimid, xaafadii ina Hurraa nimid, ina Hurre, ninkii waagii aan isugu imaan jirnay digaag, inta digaaga iska qoorta ka jarjara, sidii baa hawshiisi iskaga socotaa. Markuu arkay buu, ma adigiiba? Waa anigii baan ku yiri, adigu hawshaadi ka war. Hawsheeda waa sideydii buu yiri, laakiin waxaan kaa codsanayaa buu yiri, hana faragelin, dadkan ila socda ma siinaysid baan ku yiri, ilaa inay iyagu ogolaadaan mooye. Markaasuu yiri, maxaa dhacay? Dadkan ila socdaan ku yiri, anay ila socdaan, una qarin maayo meesha bakti inuu yaal. Niyow sahana dhihin buu yiri, waa ku ixtiraamaya amba waa ku ixtiraamaya, laakiin waxaan aad og tahay naagta surka ka jarta maxaa noo siinaysa adigu? Waa u sheegay raggii dadkii ila socdo dhan baan u sheegay, mana cunaysaan baan ku yiri. Waa yahay baa la yiri, waxaa kaabiskuwataran waa lagu ixtiraamaya hawshan. Waxaa la yidhi, ma cunaynaan ku niri, lacag baan ku siinaynaa, kalluun noo soo gad. Kalluun baan meesha ku shiilshiilanaynay maalintii habeenkii, carruurtii wixiina caanaha loo soo gaday. Dad kaloo Soomaaliya dhooban oo kan chickentaasu ku haya ma danaynayaan Soomaali ma yaa gowracay meel danka male. Hadda waa tii waxaan ka arkayay commentiyadan ka arkayey, Muqdisho waa la iska keenaa digaag, America iyo Yurub baa laga keenaya, chicken ba iska dhihi. Ma u malanaysaa bismillah inay ku gowracayaan mukulata nin Maraykan ama Ingiriis? Ma jirto. Chineseskuna waaba dadka loo soo duuba, waa la tusayba. Chinese shaqo kuma le, wixii digaaga iswataa sidiisa haama lagu kaxaynaya kulul, markaasuu biyo kulul inta ku dhacdhaca xaragu ka daadanaya markiiba. Uurku jirtii maaha, intii kale dhan kale la gelinaya, markiiba baakadaa lagu guraya. Marka dee ninkii inuu is ilaaliyo raba wuu garanaya waddo u maro. Ninkan waxba dan kala hayna, go ahead, hore u cuna, waxba nagama khuseeyaan, waxaad ka dhegeystaan. Marka alxamdu lilaahi, meeshii baan kasii gudubnay. Markaan waxaan maraynaa Diego Garcia. Waagii hore Swaziland baan dhex maray sii socodkii, baabuur baan kiraysanay. Marka gaariga waxuu nagula ballamay inuu Diego Garcia na geynayo, oo weliba asagu qabo habeenka hoteelkan seexanayno, lacagtii intaan wadanaan ku wareejinayba. Laakiin khaain buu ahaa, wax yar waxba nooma harin baan u malaynba. Hotel buuna geeyey. Waxaa la rabay xataa nimankan iyaga isaga inuu qanciyo. South Africaankaa daran, Mozambiqueta waan ka dhex baxaynaa, wasaaradda gaashaandhigaan wadanaa, laakiin South Africaanka waxaan dhan asagoo qancinaya ama na wareejinayo oo carruurta iyo haweenkan wareejinayo, ma wataan documenti iyagu saas. Hotel buu inta na geey yiri oo soo noqonaya, waa naga dhunto. Markaasaan qolada hotelkaan is wareysanay, ninkii aawana keenay ma naqaano yiri aniga, waa waxay isla ogyihiin baan u qaatay. Xuduudduna ku yaalla hotelka Diego Garcia ku yaalla. Meeshii baan marka aada u carooday. Wax meelahan masaajid iyo ma jiraan baan ku yidhi, Indian church bay u yaqaanaan. Maya la yidhi, laakiin nin Mustafa la yihahdo muslima halkaa degana dheh. Ninkii baan u imid, nin tay wato oo laba iligla oo dukaan weyn oo khamriga lagu gada leh. Wallahi islaamkiina cajiiba. Mustafa adiga miyaa baan ku yidhi. Haa. Ama muslim baa tahay baan ku yidhi. Haa buu yiri. Meeshaanaan ku go'doonsanaha niri, aniga iyo caruur fara badan iyo waxaan meeshaanaan ka gudubnaan rabnay. Xataa hoteelka waxaan iskaga bixinay. Hoteelka ninka waana keenay, ballan buu nala galay, wixii o dhanna waa nooga baxay. Masaasaa buu yidhi. Haa, waana soo raacay. Marka annaga dukaankiisa ma aragno. Meeshii yimidkiiba afkiisa ku wada hadleen. Hoteelkii wixii maanta kharash ku baxeen anaa qabu yiri, wuuna soo kaxeeyey. Marka waa noo gurmanaya sidaas ka islaam ahaan. Wuxuuna keenay dukaankiisii oo weyn iyo qeyb dambe oo barxad oo ka dambeysa. Qolalna wuxuu yidhi, halkan qolalkan dega, caawa iska seexda halkan. Dukaanka markaan soo galay baan saa u wada fiiriyey. Tusker baalada ma khamriga noocyadoodii wey, vodka mid la yihahdo xataa Ruusha meesha ka muuqata, noocyadii khamriga waan garanayaa. Marka baalal ay John Walker yidhaahdaan iyo waa noocyada gaalada ay khamriyadooda. Waan fiiriyey, waa yaabay. Mustafa gaday. Marka ma dareenkaas xataa kuma jiraba oo inaan fiirfiirina la yaabanaya xataa muusan dareynba. Guduhuna geeyey, waxaana loo keenay. Ma soo cuntaysan? Haa baan ku niri, waa soo cuntay, waan iska joognay. Habeenkii baan meesha seexanay. Waagu markuu bariyey, quraac cajiiba weligii aan hore u cunin ayuu noo keenay. Quraacda ma taqaanaa? Waa rooti iyo biyo. Wallahi ninkii dhul mar wax waa arkaya, taas weligii meel kale kuma arag. Biyo kulul Ayaa sonkorta yararka ee kuuskuusan ee nacnaco kale loo sameeyey oo ku darsanaysa oo ku walaaqanaysa. Caleen male marka, waa shaahi iyo rooti qalalan oo fresh ah. Waan sugnaa intuuna soo ag fariisto yiri, "Have eat," waa cuntada cuna, quraacda. Asagana rootigii uu bilaabay inuu biyihii iskaga dejiyo. Waan isfiirinay, anigu waan la qabsaana, biyihii baan bilaabay inaan rooti iskaga dejiyo. Saaxiibada islaamihii baa daran. Marka gasi caanaha ilmaha loo waday, kii baan ku yiray, "Adigu inta qasataan, adigu caanihin iska cabi, anigu shaabiyoodkaana ninkaan la cabaynaya." Wuu iska sheekeynayaa oo halkaanaan joogay, islaanteeda hadda waa maqan tahay, dhowr iyo toban qof aan muslimiin ku nahay buu leeyahay. Oo marka xoogaa dhamaa darmusu biyo ka shubaya. Ninku ma arka miyaa baan leeyahay, mise caleenba lagama yaqaan meesha? Yab, waa casharaan qaatay, waay casharkii Diego Garcia. Waagu markuu baryo aan soo wada baxan, habeenkii isagaa naxaliyey, maalintiina naxaliyey, quraacdeenaas high classka anoo soo cunay. Meel buu yaxaase ku baalkiya, yaxaas la daadaawado meesha wana tutusay, yaxaase nool nool oo wax loo tuurtuuro oo la cunsiiyo. Waa soo gudubnay. Waxaan u malaynayaa cuntadan saan ay tahay ma dhaqanba, ma dadka gaaska qaba ee loogu talagalayba, ma garanayo. Ilaa hadda wax kaloo biyo cabaya adduunyada ma arag, biyo shaha ka dhigtay. Intaan caalamka maraya weligay ma arag. Diego Garcia meesha booliskan soo galna, kastanka horta lacag la-aan baa nagu dhacday. Waxba ma hayna, gaariga kale waxaan kusii raaci lahayn ma haysano. Ninkaana waana nidaamiyey, waxba ma bahli karno, ma heli karno. Warsee yeelnaa baan ku niri, meel aan dad aan garanayn noogu dhowna dee qalabka casrigaana ma jirin, wax noo soo tuuraya ma jirin. Ninkaan ku ballan galnay lahaa in magaalo heble, magaalo weyn na geeyena, magaalada gudaha Koonfur Afrika, waa ninka naga dhuntay, lacagtiina naga hormarso. Doqonnimaan sameyna, wixii o dhan baan wada siina. Markii horeba waxaan moodnay inay ninka inay horre is yaqaanaan oo nin macruuf iyo dadka gengeyn jiray. Waxaana fiican bar baa la siiyaa, bar baa laga hayaa. Qofka iga dambeeyo hal mar lacaga iska wada bixin. Intii shidaalkii waxay ugu baahanta la siiya, inta kale laga hayaa meesha ilaa laga tago. Ma aanay dhicin. Marka waa nagu dhacday ninkii. Marka Ilaahay mahadi, yarkan wiil yaroo seedigiisa Cabdullaahi ila socday, seedigiisa yaa jaakada huudhay ee Nairobi ka soo gatay. Markaan Nairobi soo maraynay, jaakada huudhayda hoosteedaasa waxaa ku jirta $40 oo intaas uusan araga ogow. Saakoo kale annagoo le haddaan xataa gudubno maxaan raacaynaa? Iyo jaakadiisii taataabto, xaanshida xuntaa meesha ku jirta maxay tahay buu yiri. Saas usoo qaqabtay hudhayda, dharkan hudhayga la yidhaahdo waa jaakadahan suudka ah, laba laba labaatanaad oo isku duuban baa halkaa ku jirta. Wuu soo bixi jaakadii, waan sarnay, waa soo siibnayba, meel laga geliya xataa ma naqaan, ma lagu tolay. War Ilaahay wuxuu nagu badbaadinaya u ekeed. $40-kii baan helay, 40-kii baan soo sarifnay, na keenana nuga haysanaa. Ilaahay baa na quudiyey, Rabbigana ugu mahadnaqaynaa jala jalaalu. Meesha goodoonkaan ku hayn maalintaas Ilaahay si fiican buu nooga badbaadiyey. Cidaan wax ka sugayna ma ninkaan khamriga gadana. Intii hore xalay aan la joogna nabaday, laakiin dhaqaalihiisana ma rabno. Xataa isaguna nin wax soo bixina lacag noo soo wada ma ahayn, annaguna maba haweysanba. Oo meesha markii la wada arkay oon dadka u sheegay khamrigu iibiya ninkaana muslimka leedihiin, xaaladiisa fiiriya, laakiin waana soo dhaweeyey, adinku biyihiina iska caba iyo darmuuskiina. Jiifna waana jiyo, abaal buu nagu leeyahy, laakiin habdhaqankiisaa kale asaga u taalla. Waa Mozambikian Mustafa la yihahdaa, hadduu inuu nool yahay malayn, waa oday aada u weyn oo ah, ilkaha qaar buu bala'aaba, Allahu aclam noloshiisa. Waxaan soo galnay customkii Mozambique. Mar alla markaan baasabor anaa keygii dhiibtay, saasuu yiri. Markaasuu fiiriyey wasaaradda gaashaandhigga, timbarihiisaa saaran. Markaasuu yiri, "Fiisihii aawey? Ma aragtid miyaa?" baan ku yiri. Markaasuu, "Kan fiisa maahan bi, see kusoo qaadatay? Ma tahay?" baan ku yiri. "Stampkan ma tahay Mozambique?" Haa. Meel kasta baan soo marnay, ayagaa noogu dhuftay. Kan kasta ma bixiyu yiri. See waa adinka isisaxaan dhahan. Marka anaga waxba nagama khuseeyaan. Custom baan soo marnay, nidaamkii loogu talagalaa dood meeshaana qababaca waa wax military, waa la arkaya, laakiin waan ku dooday. Nin sargaala loo yeeray, annagoo dhan baasaboorada nu qaaday, saas u wada fiiriyey. Xataa kuma qorno taariikhda aan soo galnay iyo taariikhda aan bixi doonay, waxaas midna kuma qorno. Timbar unba iska saaran kii ciidamada ah. Askarigii wuxuu yihi, "Niyow, meesha kasoo kii sargaalka ah intee kasoo qaadateen?" buu yiri. Markaasaan ku niri, "Meel kayn ah oo Tanzania ku dhow," oo nala ku yiri waa xuduud. Askarta miyaa idin siisaa? Askartaana siisa.
Ma taqaanaa askariga ku siiyey? Waxaa ma aqaanaan ku yiri. Waa gudbaynaa baan yiri, visa u baahanay, kana noogu dhufteen. Out buu ku yiri, kulli out ugu dhuftu yiri. Hadda kadibna arrimahan ku xisaabtama ayagu inta canaantay, waana ku wada dhufta out. South Africa marka baaba bahladan kale o dhan waa Commonwealth, waa iska gudbi karaan. South African tagnay, waa noogu wada garaaceen, waa xaroonnay. Xoogaageena yara aan wadanayna bas baan ku raacnay, aniga kooxdii isla soconna, oo hal qof uusan waxba naga noqon, Ilaahay mahadi. Saan usoo soconay, dumarkii iyo haweenkii wixii oo dhan ba Johannesburg baanu nimid, nabadqab baanu ku nimid. Saaxiibaday markaan afar baan ku baxnay, labaan kusoo noqonay. Ninkii saaxiibkan waaba dhintayba oo dadka iigu dhowaa, nin Zaahid la yihahdo, isaga waa naga goosta, oo markuu tegeyba meesha la yihahdo Nairobi, xaaskiisii ciddiisu soo booqday, inuu soo watay in kale ma aqaan. Waadan baan is aragnayo, waa isalaamay, bal ka warran baan ku yiri maalintii. Wuu qoslay, wuxuu waxaa la soo dhaafay yiri. Waayahan ku yiri saaxib, hal eedda asaga male, annaga aan waxba iska fiirinayn ba eedda leh. Soomaaliya toosa hawsha ma aha, mabda dadkan aan ku xulanay ahayd. Si kastaba ha ahaatee, meeshii baa nimid, alxamdu lilahi. Ninkii saaxiibkii ah Shabiir baan u imid oo xaafadii meeshii aan imaan jiray, aniga si fiican buu guriga ii soo dhaweeyey. Dadkii xanuunsanaa ee soo safray oo dhan buu dawo siiyey, gabdhihii iyo habartii iyo waayeelkii baa jidkaa lasoo mariyey. Ninkan sodohdiisa xataa waa waday oo weliba cad ah oo aada ula yaabo dulqaadkiisa, macnaha qoyskii oo dhan maha qofna ha ka soo tegin buu saas oo safarka intaa lagu soo geliyey. Laakiin Ilahi waa u nabad keenay, annaguna waa dadaalnay, Ilahi baana ku mahadsan. Ninkiina daawuna wada siiyey, waa okay, xaaladeena waa fiicnaatay. Anugu markiiba jaamacaddeedii hawshaydaan sii watay. Ninkaana gobol buu deganaa oo gobolkiiba u sii aaday. Waxaa noo dhashay 97-dii baa noo dhashay. Casharadeen iyo hawsheena sidii baan usii wadanay. Ninkii odaga ahaa wuxuu yihi, masaajid baan rabaa inaan dhiso, oo dhul yar asaguu lahaa oo hal boosoo yihi, masaajid baan ka dhisaya si aan dadka salafiyiinta halkaan ay u wada yimaadaan. Marka qorshihii masaajid dhisidda iyo anoo Johannesburg usoo wareego, masaajidkaasba mas-uul ka noqday, xaggana casharadaydi ka wata ayaan insha Allah qeybta ku xigta kasoo qaadan doonaa, iyo waxyaabo kaloo ayagana South Africa ka dhacay, Ilaahay idankiis ayaan ugu tegi doonaa. Halkaa inoo joogo. Jazaakum Allahu khayra, wallahu subxaana wa tacaala aclam.